Waxaa dib u qarxay khilaafka siyaasiga ah ee ka dhexeeya madaxda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo sidoo kale hoggaanka maamulada Puntland iyo sidoo kale Koonfur Galbeed, oo hadda ay u muuqato in ay sii yeelanayaan iskaashi dhinaca maamulada ah, iyada oo markaasi si wadajir ah ay hadafyada labada hogaamiyeba ay kala leeyihiin ay kala hadlayaan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Arrintan waxaa la sheegay khilaafka ah inay sii xoogeysatay wixii ka dambeeyey markii dhowaan lagu kala kacay shir magaalada Muqdisho ay ku yeesheen madaxweyne Xasan Sheekh, madaxweynaha Koonfur Galbeed iyo sidoo kale madaxweynaha Puntland. Shirkaas oo dadkii ka agdhowaa ay nala wadaageen inuu socday wax ka badan 10 saacadood, balse uu kusoo ilaadin natiijo la'aan, iyada oo khilaafka iyadoo taagan yahay ay dib labada mas-uulba ugu laabteen magaalooyinka Baydhabo iyo Garoowe. Haddaba khilaafkan maxaa ayuu salka ku hayaa ayaa dad badani isweydiinayaan. Waxaan ku hormarayaa dhinaca Koonfur Galbeed. Waxaa la sheegay in shirka oo uu dabcan abaabulkiisa hogaaminayay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, si gaara Koonfur Galbeed ay miiska ama madaxweynaha Soomaaliya u hordhigtay damaca hoggaanka Koonfur Galbeed oo ah in la aqbalo muddo kordhin dhowaan uu sameeyey madaxweynaha Koonfur Galbeed, balse ay diidan yihiin inta badan siyaasiyiinta maamulka Koonfur Galbeed ka soo jeeda oo iyagu doonaya in la galo doorasho markaasi lagu tartamo, balse aan la aqbali karin muddo kordhinta la sameeyey. Madaxweynaha Koonfur Galbeed xubno shirka ka agdhowaa waxay nala wadaageen in uu ka codsaday madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in uu dabcan hor istaago oo uu kala diro siyaasiyiin dhowaanahan bashir ku lahaa magaalada Muqdisho oo kasoo jeeda Koonfur Galbeed oo dabcanna diidan muddo kordhinta la sameeyey. Siyaasiyiintaasna waxaan ognahay inuu qeyb ka yahay agaasimaha madaxtooyada Soomaaliya oo isagu ka mid ah xubnaha aad u dhaliilsan siyaasadda madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen. Sidaas oo kale waxaa la sheegay in hogaamiyaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu madaxweynaha si gaara ugu cadaadinayay, waa madaxweyne Xasan Sheikh in madaxweynuhu uu aqbalo rabitaanka hogaamiyaha Koonfur Galbeed, islamarkaana muddo kordhinta uu samaysta la aqbalo, si dabcan dowladda Soomaaliya dhinacyo kala duwan lagala shaqeeyo. Waxaa xubno madaxtooyada ka tirsan ay nala wadaageen in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud guud ahaanba uu iska diiday damaca labada hogaamiye ay ugu yimaadeen ee ah in muddo kordhinta la aqbalo. Waxaana la sheegay in madaxweynuhu uu u sheegay labadaasi mas-uul in dowladda Soomaaliya ay xilligan ku mashquulsan tahay dagaalka ka dhanka ah argagixisada Al-Shabaab ee ka socda gobollo ka mid a dalka. Inta dagaalkaasi laga soo gabagabaynayana ay adag tahay in siyaasad la iska wareysto, oo marka Al-Shabaab lasoo afmeero wixii siyaasada la isaga imaan doono, balse hadda ay muhiim tahay in la iska kaashado sidii argagixisada Al-Shabaab dalka looga ciribtiri lahaa. Waxaa dabcan shirkaasi la sheegay in muddo ka badan 10 saacadood oo uu socday wax natiijo ah aan laga gaarin, dibna ay labada mas-uulba ugu kala laabteen magaalooyinka Baydhabo iyo Garoowe. Intaasi kadib haddaba maxaa dhacay? Maanta waxaan ognahay in madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen uu gaaray magaalada Garoowe, halkaasna dabcan ay shirar kala duwan ku qaadan doonaan madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Waxaa xubno ka tirsan ee siyaasiyiinta labada maamulba kasoo jeeda ay sheegayaan in iskaashigan labada dhinac ay u muuqato mid lagu doonayo in culays lagu saaro dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Si gaara waxa ay sheegeen siyaasiyiintu in madaxweynaha Puntland uu doonayo in culayska uu ku badiyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, markaasi kadibna ay sahlanaato in isbeddel lagu sameeyo xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ee hogaaminayo Xamse Cabdi Barre. Intaasi kadibna halkaas ay fursad uga soo baxdo madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, oo isagu weli aanay ka ilaan damaca ah in uu markaasi mas-uuliyad weyn ka qabto dowladda Soomaaliya. Gaar ahaanna waxaa la sheegay inuu si gaara u daneynayo madaxweyne Deni in xilka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya isagu uu maamulo sanadaha soo socda. Waxaan ognahay in hadda khilaaf uu ka dhex taagan yahay madaxweyneyaasha Jubbaland iyo sidoo kale Puntland. Dhinacaasi beddelkeedana waxaa la sheegay in Puntland ay doonayso in iskaashi ay la yeelato Cabdicasiis Laftagareen, madaxweynaha Koonfur Galbeed, oo isagana dabcan aada u daneynaya in la aqbalo muddo kordhintiisa. Inta arrintaasi laga aqbalayo ama laga yeelayana ay adkaanayso in isaguna uu fuliyo damaca madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ku aadan in Koonfur Galbeed deegaanadeeda laga bilaabo howlgallada ka dhanka ah argagixisada Al-Shabaab. Haddaba waxaa la sheegay in dhinacyadu weli ay kala taagan yihiin, madaxweynuhuna uu ku adkeysanayo in howlgallada argagixisada la dardargeliyo inta siyaasad laga hadli lahaa, Koonfur Galbeedna ay dabcan shuruud ka dhiganayso in markaasi muddo kordhinta madaxweynaha Koonfur Galbeed la aqbalo, madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Danina uu isna aad markaasi u daneynayo in isbeddel lagu sameeyo xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, iyadoo marka damaca isbeddelka xukuumadda ee madaxweynaha Puntland uu qabo marka laga tago ay sidaas oo kale jirto in madaxweynaha Puntland uu cabasho ka yahay in dhowaanahanba isbedelada saraakiisha ciidamada qalabka sida ee dowladda Soomaaliya ee madaxweynuhu uu magacaabayay aan la tashi lagala sameyneynin, oo hadda uu ku dadaalayo sida la sheegay in isaga la tashi lagala yeesho isbeddel dhowaan la filayo in lagu sameeyo taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed oo uu hadda hogaamiyo nin ka soo jeeda Puntland, taasna ay uu daneynayo sida la sheegay madaxweynaha Puntland in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu magacaabo qof ku yimid rabitaanka Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Puntland. Haddaba waxaa sidoo kale shirka magaalada Garowe ay ku leeyihiin madaxweynaha Koonfur Galbeed iyo Puntland la sheegay in marka uu soo idlaado labada mas-uulba ay ku wajahan yihiin magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Itoobiya, halkaana dabcan looga sii arrinsan doono waxa laga yeelayo khilaafkan iyo sida ay markaas u hirgeli karaan labada damac ee hogaamiyaashu ay kala wataan ee ah in muddo kordhinta la aqbalo iyo in sidoo kale isbeddel lagu sameeyo xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya.